Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada caloosha. Qofkii ku riyoodo calooshiisa oo jeexantay ama dilaacday iyo guud ahaan caloosha, maxaa lagu fasiraa riyadaas? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: albatnu fi lmanaam daalun calaa maa yaxwi. Caloosha marka lagu riyoodo waxay tilmaamaysaa waxa qofka gacantiisa ku jiro, waxa u dhow ahlihi, ehelkiisa ayay tilmaamaysaa, wa maalihi iyo maalkiisa, wa sirihi sirtiisa. Yacni caloosha waxay ramsi u noqon kartaa hantidaada iyo ehelkaaga iyo sirtaada. Wa calaa man yudaajicuhu, iyo qofka uu la seexanayo, xaaska. Yani caloosha waxaa kaloo ay tilmaami kartaa xaaskaaga. Wayadullu cala asijni, caloosha waxay tilmaamaysaa sidoo kale xabsi, waalqabri iyo qabriga, waasir iyo sirta, waasixa iyo caafimaadka, waasuqm iyo jirada, waasadiiq iyo saaxiibka, waalmuudac iyo qofka amaanada loo dhiibtay. Yacni caloosha waxay ramsi u noqon kartaa intaasoo dhan, yacni qabri iyo xabsi iyo sir iyo caafimaad iyo cudur iyo saaxiib iyo qof amaanada loo dhiibanayo. Wa calaa diinihi wa cibaadatihi, sidoo kale caloosha waxay tilmaami kartaa qofka diintiisa iyo cibaadadiisa. Yacni intaasoo dhan ramsi ayay u noqon kartaa marka la wariyoodo. Faman inkharaqa batnuhu, qofkii calooshiisa ay dilaacdo, filmanaam, riyada dhexdeeda, wa kaana lahu milkun, yacni hantina leh, tacatala nafcuhu minhu, yacni waxtarkiisa ayaa ka halaabay, yacni kama faa'iidayo hantidaas. Yani qofkii arko calooshiisa oo jeexantay ama dilaacday. Wa ilaa xasalat lahu jaa'ixa, haddii kale qofkaas waxaa ku dhacayso musiibo, fii maalihi, maalkiisa, alladii yasturu bihi ahlahu, ehelkiisa uu ku asturayo, yani hantida ehelkiisa uu ku asturayo, uu ku biilayo, hantidaas ayaa ka burburayso, dhib ayaa soo gaarayo. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, iftadaxa siruhu, sirtiisa inay soo baxdo, yani wixii uu qarin jiray inuu muuqdo, aw faqada zawjatahu, ama inuu waayo xaaskiisa, yacni xaaskiisa inuu furo ama ay ka geeriyooto. Waman ra'aa, qofkii arko, anna fiihi cidaman wa ziyaada, calooshiisa oo weyn oo ziyaaday, fa innahu yakhuru maaluhu, qofkaas waxaa badanayso hantidiisa, aw waladuhu, ama ilmihiisa, aw ahlu beytihi, ama dadka gurigiisa degan, biqadri dalika, arrintaas in la eg. Yacni calooshiisa haddii aada ay weynaato, qofkaas wuxuu noqonayaa qof hantiila ah ama ilmo badan leh. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xalkiisa.